Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baad ii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Man Graphics. Kani waa koorskan ku baranaynay barashada Microsoft Office-ka, gaar ahaan Miss Word. Kani waa Word, casharkana waa casharkii afraad. Casharka afraad, insha Allahu tacaala, waxaan baran doonaa paragraph sida uu shaqeeyo. Hore waxaan usoo baranay fontiska, hadda waxaan baranaynaa waa paragraph qaabka uu shaqeeyo. Qoraalkan hortiina ka muuqda, yacni waxaad aragtaa text baan sameeyey. Qaabka waxaanu soo baranay farta midabka looga bedelo, qaabka bold looga dhigo, waxaasoo dhan waxaan kusoo baranay casharkeenii hore saddexaad. Casharkan afraad waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo calaamadahan yaryar ee hadda aad arkaysaan, iyadoo numberisa, iyadoo tira romana, iyadoo yacni kala duwan qaabka loo sameeyo iyo waxyaabo kale. Waayahay, ugu horeyn waxaynu tegi doonaa si aynu u samaysano page cusub, file, kadibna waxaynu tegi doonaa new, kadibna page cusub ayaanu halkan kasoo furan doonaa. Ugu horeyn halkan waxaanu ku qoran doonaa qoraalka aynu u baahannahay. Maadaama qoraalka aynu u baahannahay aynu halkan ku qoranayno, ugu horeyn waxaan ku qoran doonaa "Kusoo dhawow", okay, Man Academy. U fiirso qoraalka markaan iska qoro, kadibna enter baan leeyahay. Waxaan qorayaa qoraalkeena caadiga ahaa. Ugu horeyn waxaan qorayaa qoraal yaroo common ah oo aynu practice ku samayn doono. Halkan waxaan ku qorayaa kuliyaddu maya, waxaan qorayaa kuliyaddu waxa ay bixisaa xirfadaha, okay, u fiirso, technology-ga sida, kadib halkan ayay ka bilaabmaysaa, sida graphic design-ka. U fiirso, sida graphic design-ka. Haddaba waxaan rabaa inaan textkayga qurxiyo. Hadda waxaanu baranay qaabka typingka loogu qoro markaan joogno Word. Waxaanu soo baranay sida farta midabka looga bedelo. Tusaale ahaan oo kale, ciwaankan baan rabaa inaan qurxiyo, "Kusoo dhawow Man Academy". Waan highlight garaynayaa, waxaan tegayaa qaybtan fontiska, halkan bold baan ka dhigayaa, farta cabirkeeda waa waaweyneynaya, farta midabkeeda halkan baan kasoo dooranaya midabkaan rabo, waxaan ka dhiganayaa red oo kale, casaan. Sidoo kale intaasaan ku daynayaa. Qaybtan kuliyaddu waxa ay bixisaa xirfadaha technologyga. Waxaan calaamadsanaa intaa xirfadaha technologyga. Waan highlight garaynayaa, waxaan ka dhiganayaa bold, yacni si ay uga dhex muuqato textka kale. Okay, kuliyaddu waxay okay. Haddaba waxaan rabaa calaamadihii halkan inaan u sameeyo. Waxaan imanayaa qaybtan iminka aan taaganahay, graphic design baan qoray, soo maha? Halkan paragraph baan imanaya. Qaybta ugu horeysa magaceeda waxaa loo yaqaanaa bold. Halkan waxaa ku jira, haddaan click siiyo falaadhayar, waxaa ku jira intaas oo design oo kala duwan. Dot baa ku jirta, circle, waxaa ku jira rectangle, intaasoo design. U fiirso halkaa, graphic design ayaa isbedbedelaysa wajahadiisa hore. U fiirso, haddaan dot doorto iminka, graphic design maxaa la dhigayaa? Dot. Circle halkan ka fiirso, taa kusoo habboon ayna ka dhiganaa. Marka waxaan ka dhigi karaa calaamadaha, tick baan saari karaa, waxaasoo design. Sidoo kale numbers baan dooran karaa, numberskeeni caadigaha, numberskii watay calaamada yar, tira romaankii, xuruufihii iyagoo small ah. Okay, waxaasoo dhan ayaan dooran karaa. Marka waxaan dooranaynaa calaamad dotiska. Tusaale ahaan oo kale, dotiskan dooranayo waxaan ka dhiganayaa oo kale kanba waan ka dhiganayaa. Hadda graphic design baan qoray, soo maaha? Haddaan wax kalo qoro amba enter aan idhaahdo, automatic buu samaysmayaa. Tusaale, haddaan imika enter taabto, automatic buu samaysmayaa. Maxaan qorayaa? Waxaan qorayaa video editing. Waay, haddaan enter idhaahdo, waxaan qorayaa tusaale ahaan oo kale basic computer. Waka haddaan enter idhaahdo, enter kaa wado, yacni oo enterkaa laba jeer taabto, u baaba'aya. Tusaale, haddaan enter idhaahdo, enter kaa idhaahdo, u baaba'aya. Marka hal enter baa la doonaya inaad samaysa. Enter baad samaynaysaa, waxaad qoraysaa qodobkii aad u baahnayd. Waay, sidoo kale intaan highlight gareeyo, yacni ma highlight garayn karaa oo kuwan wax ma ka bedeli karaa? Haa, dotiskaad ku noqonaysaa, waxaad ka dhiganaysaa dotkaad u baahan tahay. Okay, kuwaad u baahan tahay, xitaa numbers baad ka dhigi kartaa. Wakaa, waxaad ka dhigi kartaa numberskaas oo kale. Waay, marka qaabkaad doontida ayaad u isticmaali doontaa. Marka paragraph horta qaybtaa waynu baranay, waa qaybtaas. Qaybtan ka hooseyseeda waxaa la yidhaahdaa waa qaybta maamulaysa textkaaga, hadday noqoto right-ka iyo leftiga, midig iyo bidix. Tusaale, Waxaan intan ay ku qoran tahay "Kusoo dhawow Maan Academy" ayaan highlight garaynayaa. Waxaan odhanayaa, waxaad tidhaahdaa right oo midiga, midig baa la geenayaa. Waxaan odhanayaa center oo dhexda, dhexda la dhigaya. Left oo bidixa, bidix baa lagu soo celinaya. Haddii aan rabo qoraalkaygu inaanu kala harinna, waan wada highlight garaynayaa. Kadib waxaan leeyahay center ii dhig, waxaan leeyahay midig ii dhig, sidoo kale bidixdii kusoo celi. Qoraalkaagu siduu saxda ku noqonaya adaa yaqaana. Qaybtana waa qayb paragraphka un lamid ah oo cabirada spaceka ay isku jiraan. Iminka graphic design iyo video editing aad bay iskugu dhow yihiin. Iyagoo keliya tan highlight garaynayaa. Waxaan rabaa inaan iyagoo keliya taan highlight gareeyo. U fiirso waay. Waxaan rabaa inaan spaceka u dhexeeya graphic design iyo video editing iyo computer inaan kala fogeeyo. Tusaale, waa kan, waa up iyo down. Haddii aan rabo inaan aad u kala fogeeyo, waa kan, ilaa cabirkaan u baahanahay ayaan ka dhiganayaa. U fiirso, waa kaa masaafada ay isku jiraan. Marka masaafada ugu wanaagsan waa 1.1, waa 1.0, laakiin 1.1 na waa caadi, waad ka dhigi kartaa. Marka waa spaceka u dhexeeya. Sidoo kale halkanna waxa weeyaan spaceka u dhexeeya left iyo right. Okay, haddaan imika halkan u durkiyo, halkan buu u durkayaa oo kuliyadda, qaybta kuliyadda ay ku qoran tahay nambaradii way kasoo durkayaan. Haddaan imika midig bidix idhaahdo, waad aragtaa waxay u dhaafayaan halkaas. Haddaan idhaahdo midig, waad aragtaa halkan bay imanayaan oo ilaa iyo dhinacan doono ayaan geysanayaa. Waa ka waayahay. Qaybtan iyada xuruufta ayaa waxaa la idhahdaa, muxuu ahaye, waxa textka isweydaar. Tusaalaan ku tusaya. Haddaan ma click siiyo qoraalkaygii amba aan click siiyo, wuu isweydaaranaya. Nambarkii koonaan xiga midigta ayaa nambarkii baa la dhigayaa bidixda. Okay, imika nambarkayga midig buu yaalaa, soo ma? Waxaan odhanayaa nambariska bidixda isoo dhig, waa kula rogayaa. Tan oo kale waa xuruuftii. Xuruuftu A to Z say u kala horeeyaan ayaad ka dhigaysaa oo halkan ayaad ka hagaajinaysaa. Waa A to Z ayaad u isticmaali kartaa. Marka waa xuruufihii ayaad u isticmaalaysaa paragraphka ayna kaasna ku daynaa, inagu ma bedbedelayno. Oo iminka haddaan paragraphkii aan taabto, A to Z baan tegayaa. Waxaan taabtay paragraph. Iminka maxaa laysoo horreysiyey? B dii oo dee B iyo G iyo V keebaa horeeya? Dee waxaa horeeya B da. Haddaan idhahdo sidiisii hore ku celi, maxaa dhacaya? Okay, u fiirso, sidiisii horean ku celinayaa. U fiirso waxa dhaca. Waka waxaa horeynaya xuruuftii. Iminka sidii xuruufta caadiga ee A to Z-ka uma kala qorna, waxay u kala qoran yihiin sidan anigu u doortay. Marka tusaale ahaan oo kale, haddaad iminka arday aad liis ardaya qorayso magacaana oo aad rabto qaab yacni A to Z inay u qormaan amba qaab xuruufo ah, waxaad imanaysaa un qaybtan. Marka hore highlight garee, kadibna waxaad taabanaysaa un halkan. Halkan waxaad ka dooranaysaa qaybtan ugu sareysa ee paragraphska. Automatically okay baad leedahay. Waxaa la bedelayaa xuruufihii oo A to Z, A B C D ayuu xuruufihii u kala horreysiinayaa. Axmed, Cali, Maxamed, say xuruuf ahaan u kala horeeyaan ayuu isku dul saaraya. Inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Waayahay, insha Allahu tacaala qaybtan kale ugu dambeysana waa colorskii oo theme color baa la yidhaahdaa, oo xuruufahoo dhan buu u sameynayaa color. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa xuruufahayga inaan u sameeyo colorka. Waxaan ka dhigayaa colorkan oo kaasoo kale aan ka dhigayaa, amba casaan baan ka dhigayaa. Marka midab uu ka dhex muuqanayo, midabku blackga baa loo baahan, kaasaan ka dhigayaa. Haddaba midabku miyuu iga hadhayaa? May. Haddaan intan idhaahdo, tiradiina waa ii soconaysaa, midabkiina waa ii soconaya. Waxaan qorayaa tusaale ahaan oo kale Cali. Waka enter baa idhi. Waxaan qorayaa Maxamed. U fiirso, enter baa idhi. Caasha, enter baa idhi. Muuna, enter baa idhi. Maxay tiradiina ma hadhayso, backgroundkii aynu samaysanayna ma hadhayo. Backgroundkiina waxwaynu ka bedeli karnaa haddaynu u baahano, oo waynu ku noqonaynaa halkan. Waxaan leenahay midabka aan rabno, midabkan nooga dhig baan leenahay. Waa ka. Marka inaad fahanteen baan rajaynayaa. Waayahay, marka maanta paragraphka intaasaa ku jirta. Kan baa inoo soo raaca. Kanna waxa weeyaan wuxuu qurxinayaa textkaaga. Oo haddaan imika idhahdo left line ka mari, waxaad aragtaa qaybta tirada line baa la mariyey. Qaybtan kale line ka mari. Waxaan u baahanahay lines u samee, columns buu sameynayaa. Waxaan u baahanahay baan leeyahay shape and column, circle keliya ta ku xidh. Waxaan leeyahay bartamaha. U fiirso, marka waa rowskii, yacni uu qurxinaya. Sidoo kale table baan ka dhigi karaa oo draw table baan dooranayaa, kadibna tablekan u baahanahay ayaan drop garaynaya. Waad aragtaa, table ayaan ku drop garaynaya. Marka tableskiina waad dooran kartaa, waa kuwan iyagoo ku diyaarsan. Intana i highlight garee, iyagana table baan ka dhiganayaa. Waka tables baad iska dhigi kartaa, row baad ka dhigi kartaa, marba qaabkaad u baahan tahay ayaad ka dhigi kartaa. Inaad fahantay baan saaxiib ayaan rajaynayaa. Waay.
Insha Allahu tacaala, paragraph cashirkeena afraad ayuu ku saabsanaa. Paragraph inaad wax badan ka faa'iida ayaan rajeynayaa. Talaan ku siinayaa, saaxiib, marka la joogo Wordka muhiim maaha inaad hal mar casharo fara badan lagu sharxo, laakiin waxaa muhiima tababkani waxay qabanayaan. Iminka waxaan soo baranay clipboardka, fontiska, paragraphna maanta waynu baranay. Styleka ayaynu baran doonaa oo aan isaga aad loogu baahnayn, laakiin xog baan ku siin doonaa insha Allah. Dan marka waxaan u gudbi doonaa tabka la idhaahdo insert. Ilaa hadda weli waxaynu ku jirnaayo afartaa cashar aynu marinaynaa waa home oo keliyaat. Maxaa inoo hadhay? Insert baa inoo hadhay oo intaasoo dhan la sharxayo, design baa hadhay oo intaasoo dhan la sharxayo, layout baa hadhay, reference baa hadhay. Aad buu yacni xog fara badan baa ku jirta Wordka. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa inaan maalinba in yaroo muhiima in idin soo gudbiyo. Ardayda isdiiwaan gelinaysa koorsooyinkii graphic design, video editing iyo computerka, dhammaanba qiimo dhimis bay ku jiraan. Nambarka shaashada yaala iyo kakan commentiga yaalaba iska diiwaangeliya fadlan. Qaybta commentiga waqtigaad daawanayso, taariikhda ay tahay iyo meesha aad joogto muhiim ayay noo tahay. Noogu soo qor commentiga, anagana dhiirigelin bay noo tahay. Asalaamu calaykum.